Bismillaah, alxamdulilaahi wakafaa. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa abwaanada, waxaan salaamayaa haweenka, waxaan salaamayaa aqoon-yahanada. Kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta odayaasha Soomaaliyeed waxay isugu yimideen horta shirka waxaa laysoo rogojiyey inaan ka warbixiyo waaye, waa duqowdi un wax abaabulaysaan ka mid ahay. Shirka waa soo dhoweynta madaxweynaha. Saxaafadda waxay tiraahaa oo dooran, laakiin ununka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan soo dhoweyhaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa odayaasha, wiil haddou dhasho waa loo waqlalaa, beriga waqlasho waaye, wax badan oo la sheega maha kuma jiraan. Madaxweynaha soo dhoweyntiisaan isugu nimiday. Odayaal hadday isu yimaadaanna xoogaa tilmaan kama dheero. Madaxweynaha waxaan arkownaa saxaafadda waxaa kusii qulqulaayo dadkii shalay midiyaha dhiigla u watay ee meel laga roogsada la waayoon ka maadaynaa kusii qulqulaayo. Horta waxaan rabnaa madaxweynaha usoon dib u heshiisiin noo samayn inuu kubaas naga hormarsho xoogaa dhinahoo uurgumaar yaraa nagu jiro. Qof rooraysana lama celsho, waa ognahay inuuban celi karin. Horta madaxweyne, waxaan rabnaa Soomaaliyaan isu keenahaa tiree, kuwa magaalada Muqdisho joogo CBB unukaa isu keenid rabno. Maxaa yeele shalay dad kala maadaayay beriga isku wadidooda adoo anu isu keenta camaamad isu saarin xoogaa walaxaa ku jiro. Marka madaxweyne, waxa kuu dhimanoo howlana waa badan yihiinoo waa ognahay. Qof Soomaaliyana hadda iga tag inaadan dhihi karin waa ognahay. Waxaana ka dadaal badan qofta raysa, qofta xumaa ka dadaal badanoo xoogaa dhanahoo waxaa ku jiroy u rooraysaa iyadane. Waxaan rabnaa madaxweyne, meelna kuu qaba mayno, dalka inaad la wareegto, odayaashaana qaabisho maalintaad dalka la wareegtood xilka la wareegto. Xataa waxay hadda isu sheego waayeen caleemasaaraa soo socdee yaa imbiita noogu maqanay dhow waayeen. Marka waxaas inaan marti ka naqanna ma rabno. Meeshaad joogto inaan kula joogno, dowladdaynana difaacanaan rabnaa. Sideedaba dowladda difaacay rabtaa, bannaankaana laga difaaca. Waxaan u mahad celaynaa dadkii doorashada habeenkii leesu soo heray oo dani Puntland ka yimiday, Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre. Dadki qayb ka qaatana waa u mahad celihaynaa, waana mahadsantihiinaan leenahay. Ceelka maalintii lagu dhacay hal ninkama soo fuli karin, ceelka waa la isla soo shubay. Madaxweynena waxaan rabnaa dadka isla soo shubay ina Cabdishakuurna ma ilaabin, raalli ha layga ahaado, Cabdiqaadir Cosoble ma ilaabin. Dadkii ceelkaas iska soo shubay waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Hal qodoboo marka dardaaran ahaan sheegayaa, ununka wixii nagu xumaado xoogaa qallooc nagu keena hal nin uu ahaaye, qabiil ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaynaa inaan wax maahan ka dhaca qabiilna loo eedayn oon qof kale loo eedayn. Farmaajo gabarti la dhalataa xataa wax ka sheegayso, nin maamul haddau qabto waxaa laga sheegaa, waxa wax laga sheegaana maamulka waaye. Dadkii qabiilahay ee dalkaas igaarkaas wax u ahayna waa mahadsan yihiin, waxna ka sheegi mayno, madaxayna noo saaran yihiin. Dib u heshiisiintiyaana bilaabo weynaa, ha la ogaado. Qabiilka hadda waxaa la yidhaha Farmaajo waxaa dad u xoga niman Mariixaan la yidhaah, meeshay qod ka fadhaan arrinta soo dhowayntay nagula jiraan. Daarood waa nagula jiraa, Raxan Weyn waa nagula jirtaa, ummadda Soomaaliyeedaan nahay. Wixii hore cafaa salafa waaye, waa dhammaatay. Madaxweynahana sheegay xoogaa wixii shaksi laga galahe isugaa gal furahayo ununka celima karna, laakiin wixii xogxogoshahay waa la cafiyey, madaxweynahana cafiyey, waana ku raacsannaa, waana mahadsantihiin.